Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirka aad daawanayso haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta ah inuu gaaro. Aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaa title kusoo aragtay mise muuqaalkii isla markaana barnaamij ku taafur ku arkaysibo gabadhan Faiza ah sidoo kale iyo Cabaas. Waxaan ku samayn doonaa noloshii ay shalay ku jireen iyo tan maanta ay ku jiraan farqi u dhexeeyo. Bal hal mar Cabaas xaaladiisii tanii markay kala tageen Faizo sida isku beddeshay ila daawada.
Muddo 2 bilood ah u xirnaa qoyskayga, weliba si dhaqan celis ah. Cabaas xaggoo ku maqnaa? Maxaa ku dhacay? Xabsi 2 bilood ah ka tashi soo laqay, waa ku soo toosay, waa ku cayili, waa ujeediin.
Cabaas isagoo nolol qurux badan ku jiro, xaaskiisna nool, gabar runtii dee duruufo adag micnaha ku qaadatay la noolaa, aan ognahay micnaha xaaladaha ay ku sugan yihiin, siday iskugu faraxsiin, iyagoo micnaha noloshooda meeshii ugu sarraysa ay joogto, ayuu Cabaas wuxuu door biday in gabadhan haatan muuqaal kula jirto in micnaha uu gabadhiisii uu ku yidhaahdo waan ku furay, sababtana waxa weeyaan gabadhan darteeda. Heesta marka Faiza ee maanta micnaha soo kor saartay ee runtii ah qiso la yaab lah ee ka sheekeysay mise runtii micnaha dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasiranayaan ayaa micnaha ay sababtay tan ayada ah. Cabaas waxaan la soconay bilihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray dhaqan celis, meel baa lagu xiray, faamilkiisaana xiray. Markii micnaha ay fahmi waayeen dhaqamada islamarkaana aad u fool xun ay kusoo gudbinaya baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok ah. Markii micnaha la yidhahdo war ninkan ceeb buu inoo soo jeedaya, reerkiisa ay leeyihiin, waxay go'aansadeen in intay qabteen islamarkaana meel ay geliyaan oo meesha ayada lagu hayo. Cabaas dib buu soo laabtay, masaajid buu micnaha ku xirmay, wakaa micnaha baanaa iska joogo. Shalay wuxuu ahaa nin family qurux badan buu ahaa, xaas buu qabay, ilmuu dhalay. Runtii waxyaalaha ay social media ka helaan, geemka la ciyaaro iyo micnaha Facebook oo micnaha xayeysiin u saarnay pagekoodii ayay micnaha masruufin jireen. Laakiin hadda gabadhii way kala tageen. Weli waxaa lii sheegay Cabaas qoysku ka soo jeeday inuu ahaa qoys danyar ah. Markii loo bardhigo Faa'iiso qoys ka soo jeeday inay xogaha ay lahaayeen ee iska ladnaayeen, saasoo haddana ay tahay waxay ku qaadatay jacaylkii soo dhex maray in micnaha nolosha uu wiilkan ku sugan yahay inay kula noolaato. Laakiin asaga ayaa garan waa. Haddii markaa aad door biddo qoyskaada inaad u buriso gabar micnaha hal maal aa isbarateen, ogsoonow arrinta maanta Cabaas haysato ayaa ku qabsanaysaa. Waxaa arkayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee islamarkaana aalad TikTok isticmaasho, weliba micnaha kuwa muuqaalada reaction ka bixiyo waxyaalaha micnaha soo geliya TikToka, inta badan waxay dhahayeen Cabaas nafsigu ka galay Faiza maanta ayuu miraheeda guranaya. Xag markii loo fiiriyo waxaad moodaa waxyaalaha runtii laga sheeganaya inuu tahay oo Cabaas maanta arrin micnaha nafsiga inay haysato wayna ka muuqataa, dhafoorkiisay ka muuqataa. Waxaana markaa oo anigu muuqaalka shakhsiyaanta usoo qaato waxa weeyaan Cabaas maanta arrinta ayada way ku dhacday, laakiin waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii i daawanayo oo micnaha xaaladda Cabaas shalay uu soo maray mid ku jiro dad ku jiro inay jiraan baa aaminsanahay, oo micnaha doonayaan qoyskoodii gabar hadda ay isbarteen aysan garanaynin micnaha dabeecadeeda, ma isfahmi doontaan, jaceylkeena waqti xaadir naga dhexeeya micnaha mu noqon doona mid ay ka marag dhalisaan. Okay, xaaskaada maadaama sometimes ay kuusoo samirtay oo marxalad adagoo kala duwan micnaha soo marteen kuusoo samirtay, tan may kuu samiri doontaa. Haddii micnaha sidaa is leedahay, fadlan qoyska ha burburinin. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa gabdho ixtiraam badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jira gabdho aad u wanaagsan baa ku jira. Faa'iisana waxay ka mid tahay gabdhaha runtii aad ku wanaagsan. Faa'iiso tani inta Cabaas kala tageen TikToka muuqaalay soo gudbin jirtay, xitaa waxay jirtay YouTube mise TikTok iyagoo ay lahaayeen oo weliba Faa'iize iyadoo ay gacanta ku furtay TikTokaasu maraya 1 milyan. Markii Cabaas kala tageen waxay ku tiri niyow xitaa TikToka qaado anaa ku siiyey, maadaama aad tahay wiilka aan dhalay aabihiis, ma kala tegi karno, waxba yaan is caanin, yaan is xumeynin, micnaha dee gurigaan isku qabsanin.
Shalay markaan ku raacay micnaha hunguri kuguma raacin, waxba maada haysanin. Runtii maantan waxaan diyaar u ahay wax kastoo micnaha oo aniga isticmaalayo oo social media ku saabsanaa, hadday noqoto YouTube-kii, page-kii, TikTok-kii, halka labada milyan maray, kulli aday qaado. Wuu qaatay, laakiin maxaa micnaha uu ka istifiidaya, muxuuse soo gelinayaa? Faiza haddii aan dib ugu soo laabto, tan inta Cabaas kala tageen, maadaama iyadoo ay tahay shaksiga islamarkaana laga galay dee qaladka laga galay, in micnaha nolosha ay isbedeshay, in micnaha shalay micnaha nolosha seed in mid si qurux badan inay gashay. Magaalada Nairobi, caasimadda dalkiina, ayaa imaatay runtii oo aada loogu soo dhaweeyey, dhalinyaro qurux badan ee halka kusoo dhaweeyeen, loo kala kiciyey. Markaas marka heestii waqti xaadirkan aad daawanayseen islamarkaana barnaamij ku daahfuray ay iska soo duubtay. Heestaas waxay noqotay heestii ugu saameynta badneed. Weliba waxaa jira, waxaan booqday page-keeda ayaan booqday TikTok ku leedahay, mise meelaha muuqaalada ay ku baahaysay ayaan booqday. Muuqaalada ay soo gudbinaysay maalmeheen kasoo gudbinay, weliba intay Nairobi ku sugnayd, waxaa ka mid ahaa in heesa daadis ay soo duubeysay, taasoo loo fasiran karo in micnaha uu doonayo Cabaas in mar kale ay dib isku soo laabtaan inuu doonayo, laakiin iyadu ay leedahay maanta noolana aan weliga gelin baan kale kuma dooniyo, shalay baa i khiyaantay, shalay baa suxun micnaha eela dhaqantay, waxaana kaa mudnan baa igu samaysay, anigoo marwadaada ah ilmahaada hayo ayaa waxaa igu tiri guri iskaga baxa. Qofka marka noocaas oo kale sida iskugu laabto oo micnaha qofka mar kale uu attentionkiisa ama darin ahaantiisa uu ku siiyo aad bay u adag tahay. Hase ahaatee laakiin wax kasta way dhacaan. Waxaan leenahay oo aan muuqaalkan aan kusoo goynaa xuyaan dhalinyarta Soomaaliyeed runtii faamilku ha ilaashadaan. Khiyaanadu runtii wax qurux badan maaha. Intaan baan kasoo gudbo, shalay waxaan arkay muuqaal oo uu leeyahay wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas waxaa leeyahay gabar buu xiriir kala dhexeeyey. Waxaa micnaha arkay gabadha micnaha iyadoo hadda ka hor, like 5 sano ka hor, iyagoo micnaha waddo isla taagan oo sheekaysanayaan, laakiin 5 sano xiriirkoodu micnaha uu socday, waxaa dhacday in gabadhii nin ay guursatay oo iyadoo micnaha nolosheeda ay isbedeshay, nin lacag ay guursatay, runtii xaflad micnaha loo kala kiciyey. Wiilkii waxaa soo sawiray isagoo micnaha fanaanad maaliyad ah qabo. Aroosba wuxuu la yimaaday fanaanad maaliyad ah, fanaanadaha inta badan ciyaartoyda ayuu la imaaday. Fanaanada ayada ah wiilka ayada wuu qooyey, dhiid buu micnaha qooyey, muuqaal baa laga soo duubay. Gabadhii oo micnaha meesha dee islamarkaana fanaaniinta heesaha ku qaadaan saaran oo hees loo qaadayo, iyo wiilka micnaha meel fadhiyo aada u diisan baa micnaha muuqaalkiisa isna waa laga soo duubay, iyadana micnaha laga soo duubay. Sababtu maxay tahay? Waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta xiriirada kala sameynayaan, relationships kale, waa number one inaad dantiina garataan. Make sure gabadha micnaha aad maanta xiriirka leedahay adiga laguma gudin. Haddaad lacag sameyn wayso oo micnaha opportunity dii aad raadsan wayso, markasta waxaa leeyahay dhalinta opportunity raadsadaan, waxaa bartaan lacag ha sameeyaan. The only revenge maanta aa qof micnaha aa ugu gaarto waxaa weeye inaad lacag sameyso. Haddaad inaad gabadha micnaha maanta xiriirka aad dhaxin inaad micnaha guursiyo aad doonayso, waa in inaad lacag aa sameysaa. Wax kasto lacagta ayaa ka muhiimsan. Muuqaalkan intan saaxiib ay kusoo gabagabeynaya. Haddii tahay mar koowaad oo ah channelka soo booqatay, waxaan ka codsanay inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kuna sanadkaan u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantahay.